Xidhnow Badda Cas 24.
Suldaan Axmed Maxamed Colhayo oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaha Jabuuti iyo Somaliland. Waxaanu sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay walaalka keliya ee ay leedahay Somaliland. Waxa uu suldaanku ugu baaqay siyaasiyiinta kala duwan iyo madax dhaqameedka Somaliland ku dhaqani inay joojiyaan waxyaabaha aflagaadada ku ah dowladda Jabuuti. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aan uga xumahay maalmahan dambe ama muddooyinka dambe, waxa aad moodaa dadku inay kala fahmi waayeen wixii wanaagsan iyo wixii qaldanaa ay iskaga soo qaldamayaan. Waxaa inta badan xumaan lagu soo hadal qaadaa dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti, oo ah dalkeennii. Anigu waxaan u aqaanaa qoys qaybsamay oo, maxaan ku dhaha, barhkayna xaggaa inuu joogo, badhna halkanuu joogo, waana sida dhabta ah. Jabuuti maaha dal shisheeye, waa dalkeennii. Maaha nin dal shisheeye tegaya, waxaan ahay nin dalkiisii tegaya. Dalka intii dowladnimadu inaga baaba'day ama, maxaan ku dhahdaye, dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ay ka dhaceen, waa meesha aynu ku baxsannay, waa meeshaynu dukumentiyada aynu la wadaagno, waa meesha aynu ka helnay intaad caawa tagto inaad subaxa hesho, maxaan ku dukumenti. Haddii ama xanuun ama dhibaata ay dhacdo, aad ugu tagto meesha laisleeyahay kolkaa waxbaa lagaga qabanaya, ama Hindiya ku tag ama dal kale ku tago, waa meesha intaad caawa tagto subaxana aad helayso dukumentigii. Waxaa fudaydiyey madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuuti. Waan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana og yihiin maanta inaynu nahay dad isku mid ah. Somaliland waa dalkoogii labaad, waa dal ay, maxaanku dhahaa, dhiig iyo dhaqanba wadaagaan, ay isku mid yihiin. Xadkun bayna qaybiyey, laakiin laba daloo isku mid aynu nahay. Kuweenna maalin walba ka sheekaynaya ama hadal xun ku hadal qaadaya, waxaan leeyahay teennii baynu la kadeedan aynu xalin laana. Nin tiisiiba u taagla ayaa tu kale ka sheegaya. Madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisu, waxaynu ognahay xilka kolkii uu qabtay Jabuuti siday ahayd iyo maanta siday tahay. Kaabayaashii dhaqaalaha maanta halkuu madaxweynahaasi gaadhsiiyey, wuxaa aaminay adduunyadii oo dhan ayuu isugu keenay. Waayo dalku dee meesha nadiifta ee amniga ah ee laga shaqeeyey cid waliba way u soo dhowaanaysa. Dowladda Jabuuti ka xishooda, teenna aynu hagaajisanno, walaalaheenna yaynaan niyad xumo tusin ayaan odhan lahaa. Aadna waan uga xumahay kolka lasoo hadal qaado Jabuuti, aad baan uga damqadaa. Waxaa kaloo ad ogtihiin, allahuma salli calaa Maxamed, muddooyinkan dambe siyaasaddii ayaad moodaa inaynu qalad ka fahnay oo aynu qabyaaladaynayno. Haddii ay inaga xumaato nabadda iyo wanaagaynu maanta haysanaa, ka soo socdana way ka xumaanaysaa, ka iminka joogana way ka xumaanaysaa. Aynu wada ilaashanno hadallada xanafta leyna kala fogeynaya, aynu iska ilaalino. Haddaynu dhaqan nahay, haddaynu siyaasiyiin nahay, haddaynu aqoon-yahan nahay, waxaan leeyahay dhammaanteen waxayna wada deeqaya nabadgelyada, waxayna wada deeqaya wax wada lahaanshaha, waxayna deeqaya inaan dalkeenna u tusno inuu amni yahay, inaynu dadka ugu yeedhno wanaagga iyo, maxaan ku dhahdaa, nimcada iyo wanaaggaynu haysanno sidii looga faa'iidaysan lahaa, maalgashi loogu samayn lahaa. Ku qayli wuxuunbay naga xumaynaysaa, ku qayli dadkii inoo soo socdayna way naga xumaynaysaa, inteenna gudaha joogtana hadal xumadu wuxuunbay xumaysaa, waxba ma hagaajiso. Waxaan leeyahay aynu wanaagga ka talino, aynu xanafta iska ilaalino, aynu wixii ina dhex dhacaa qalada aynu si hoose u xalisanno, ku dhawaaq iyo ku qayli aynu inta badan ka tanaasulno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha inta wanaagsan ee kol walba dejinaysa, maxaan ku dhahaa, caadifadda iyo hadallada iyo, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinka dhexdeenna aad moodo inuu shaydaanku doonayo inuu ina dhex dhigo, inta maalin walba biyo la daba taagan. Kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida iminka gacanta ku haysa ee isku soo dhoweynaysa xisbiyada iyo dowladdana waxaan leeyahay Ilaahayna ha idiin fudaydiyo, caqli wanaagsan iyo tashi badanna sameeya. Waxaan leeyahay dalka aad baa laydiin sugayaa, wakhti badan ku bixiya, Ilaahayna ha idiin fudaydiyo.
Dhinaca kale waxa uu suldaanku ugu baaqay madax dhaqameedka Somaliland ee kala duwan inay ka daayaan Somaliland gudaheeda waxyaabaha kala faquuqaya iyo sidoo kale kumilanka siyaasadeed ee dhinacyada xisbiyada iyo xukuumadahii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaanu sheegay in madax dhaqameedku ay yihiin marjaca Somaliland ay u noqonayso, balse aan loo baahnayn inay la kala saftaan. Hadaladiisii ayaa mar kale waxay u dhignaayeen.
Bahda dhaqanka ee Somaliland waxaan leeyahay Sanadii ugu dambeeyey waddadan aynu soconnaa waddo wanaagsan maaha, aadna waynu u badannay. Waxaanad moodaa badhkeen ama inteenna ugu badani inay noqotayba maanta hebel u jawaab. Waxaad arkaysaa suldaan u jawaabaya nin siyaasi ah ama caaqil meel ka hadlay. Waayo, salaadiintu waxay ahayd nusdambeedka Somaliland inay noqdaan bay ahayd. Waxaad moodaa shaqadii aad lahaydeen salaadiin haddaynu nahay inaynu gabnay. Waayo, waxay ahayd inaynu nusdambeed u noqonno Somaliland wanaaggeeda iyo kolka dadkeenna ama siyaasiyiinteennu isqabtaan, waxay ahayd meesha ugu dambaysa u noqdaan inaynu noqonno ayay ahayd. Waxaad se moodaa maanta waxaa suldaan xisbi ah, suldaan caaqil u jawaabaya, suldaan ama caaqil nin siyaasiya u jawaabaya. Wixii waxaad moodaa in qabyaaladii ay naga xoog badatay. Siyaasiyiinteennuna waxaad moodaa inay waddo qaldan iyaga laftoodu qaadeen oo xanafta iyo maxaanku dhahdaye waxyaabaha ay xoqayaan ee qabyaaladda u badan. Sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaad moodaa madaxtooyadeenna iyo kolba ciddii aynu nidhaahno xilka noo hay inaynu qaylo iyo qabyaalad iyo ku qayli inaynu ku wadnay, halkii aynu isku agtaagi lahayn waxqabad. 20kii sane ugu dambeeyey waxaad moodaa madaxweyne kastoo noo yimaada in saynu ugu qayliyano ama 12ka habeennimo ayuu ku gaadhaa siduu qabaa'il u qancinayo, siduu hawl aan howlihii loo igmaday ee uu dalka u hayayba ma xasuusanayo. Waxaanad moodaa waxaan waxba inoo qabanayn inaynu inta badan ku mashquulsannahay. Waxaan le waa nabadgelyada ayaa ina wada deeqda, aan ilaashanno. Hadal yaynaan ku xumayn, gacan yaynaan ku xumayn. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa qofka. Ilaahay kolkuu lahaa markaad waidaa qultum facdiluu bay ahayd. Xataa hadalka in cadaalad laga sameeyo ayaa loo baahan yahay. Nin baa cadaalad ka hadlaya ama cadaalad xumo inuu ka sheekeeyo doonaya, isaga laftiisiibaa hadalkiisii ay ka muuqanaysaaba inuu cadaalad xumo uu ka sheekaynayo. Wanaaggii dadkana aad moodaa Ilaahayna xadiis kale ahaa uu nebigu yidhi: "Walaa tabkhasu naasa ashyaahum", yacni dadka ha baksina ashyaadooda. Qofku wanaagu leeyahay inaad xumaan ku bedesho ama aad intiisa xun soo qaadato ood wanaaggiisiina aad maxaanku dhahdaye aad xumaantiisa ku bedesho, waxa weeyaan wanaag adduunyana ma keento, waana lagu weydiinayaa waxaad ku hadlayso oo dhan. Qofka biniaadankaa xadiiska nebigu wuxuu ahaa ama wanaag ku hadal ama iska aamus. Maanta waxayna dilayaa aynu u dhimanaynaa waxa weeyaan hadal xun oo nin yidhi iyo mid kale oo sidii si leeg ugu jawaabay isagoo wax hagaaji leh. Aad iyo aad aan uga xumahay maalmahan dambe ama muddooyinka dambe waxa aad moodaa dadku inay kala fahmi waayeen wixii wanaagsan iyo wixii qaldanaa ay iskaga soo qaldamayaan. Waxaa inta badan xumaan lagu soo hadal qaadaa dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo ah dalkeennii. Anu waxaan u aqaanaa qoys qaybsamay oo maxaan ku dhaha barkayna xaggaa inuu joogo, badhna halkanuu joogo, waana sida dhabta ah. Jabuuti maaha dal shisheeye, waa dalkeennii. Maaha nin dal shisheeye tegaya, waxaan ahay nin dalkiisii tegaya. Dalka intii dowladnimadu inaga baaba'day ama maxaanku dhahdaye dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ay ka dhaceen, waa meesha aynu ku baxsannay, waa meeshaynu dukumentiyada aynu la wadaagno, waa meesha aynu ka helnay intaad caawa tagto inaad subaxa hesho maxaanku dukumenti. Haddii ama xanuun ama dhibaata ay dhacdo aad ugu tagto meesha laisleeyahay kolkaa waxbaa lagaga qabanaya, ama Hindiya ku tag ama dal kale ku tago, waa meesha intaad caawa tagto subaxana aad helayso dukumentigii. Waxaa fudaydiyey madaxweynaha iyo Xukuumadda Jabuuti. Waan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana og yihiin maanta inaynu nahay dad isku mid ah. Somaliland waa dalkoogii labaad, waa dal ay maxaanku dhahaa dhiig iyo dhaqanba wadaagaan, ay isku mid yihiin. Xadkun bayna qaybiyey, laakiin laba daloo isku mid aynu nahay. Kuweenna maalin walba ka sheekaynaya ama hadal xun ku hadal qaadaya, waxaan leeyahay teennii baynu la kaydano aynu xalin laana. Nin tiisiiba u taagla ayaa tu kale ka sheegaya. Madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisu waxaynu ognahay xilka kolkii uu qabtay Jabuuti siday ahayd iyo maanta siday tahay. Kaabayaashii dhaqaalaha maanta halkuu madaxweynahaasi gaadhsiiyey, wuxaa aaminay adduunyadii oo dhan ayuu isugu keenay. Waayo dalku dee meesha nadiifta ee amniga ah ee laga shaqeeyey cid waliba way u soo dhowaanaysa. Dowladda Jabuuti ka xishooda, teenna aynu hagaajisanno, walaalaheenna yaynaan niyad xumo tusin.
Ayaan odhan lahaa. Aadna waan uga xumahay kolka lasoo hadal qaado Jabuuti, aad baan uga damqadaa. Waxaa kaloo ad ogtihiin, allahuma salli calaa Maxamed, muddooyinkan dambe siyaasaddii ayaad moodaa inaynu qalad ka fahanay oo aynu qabyaaladaynayno. Haddii ay inaga xumaato nabadda iyo wanaagaynu maanta haysanaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.